Jazaytum khayran. Ninkan saa-ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo, waan ku salaamay, dar Allaan kuu jeclahay. Waxaan rabay inaan kula wadaago arrimo igu dhacay. Xaas ayaan lahaa, mid kale ayaan guursaday. Tii cusbayd baan ku idhi bahweyntiibaa igu masayrtaye, si aan xal u helno waa inaan u sheego in aan ku furay. Waa yahay bay tidhi, hal dalqad ayaan ku furay bahyartii, waana ka soo tegey. Haddana waxaan soo aaday mid waraaqaha furniinka qoro. Waxaan u sheegay in uu ii qoro warqad furniin ah. Wuxuu i weydiiyey imisaad ku furaysaa? Waxaan u sheegay laba dalqadood. Warqaddii baan qaatay, meherkeediina akoonka ayaan oogu shubay si aan bahweynta u tuso. Markaan warqaddii u geynayey bahweyntii ayaan haddana saddex dalqadood ku furay. Xaaladaydu waa sidee? Allah ku barakeeye Sheekh Maxamed.
Allahu mustacaan.
Bismi llah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jawaabta sheekha dabcan ayaan dhegaysanaynaa, kadib aan ku darayaa tacliiq yar insha Allah.
Ninkaasi inuu guur labaad sameeyo ma ahayn, haweyntiisaa inuu iska ag joogay. Maxaa yeelay Allah tabaaraka watacaala marka guurka labaad uu ka hadlaya wuxuu yidhi fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddii aad ka baqaysaan inaydan cadaalad samayneynin oo dumarkan aad isla guursanaysaan inaad cadaalad u samayn weydo, haddaad ka baqayso hal ku gaabso, taada iska ag joog. Marka ninka fulinimo wuxuu ka qabo iyo baqdin intaasoo tilaabood maray, nin laba dumara isla dhaqi kara maaha. Maxaa yeelay gabadhii hadduu dalqad ku furay meherkeediina siiyey, markuu haddana ninkii wax u qorhayay u yimid haddana laba ka dhig, haddana markuu islaantii bahweynta u yimid baqdintuu ka qabo saddex baan uga dhigay, haddana ma ninkaasaa naag labaad dhaqi kara? Saas daraaddeed waxaan kula talin lahaa balukaadi horta dalqaduhu ma dhaceen mise ma dhaceen, maxaa ii laaban warkeeda intaad u kaadiso, islaantaadaa bahweyntaa iska ag joog, meeshaadaas ku asturnow, dembina ha gelin, sida kaa muuqata iyo dhaqankaaga naag labaad ma dhaqi kartid. Ragga noocaas oo kalena waxaan leeyahay gabdhaha ha lugoynina, dumarka ha lugoynina. Ninka islaamka baqideeda intaasoo cara u samaynaya maba ahaba inuu guur labaad sameeye, islaantiisaa hore iska ag joog. Wallahu aclam. Ya saddexdii ma ka dhammaadeen mise kama dhammaanin? Maxaabaan ku sugaaba warkanaaba war la qaadan karaba ahay. Masalada dalqadii ma dhamaadeen mise ma dhammaanin masale khilaaf iyo murag geli waay, laakiin waxayba dalqadaha dhammaanshadeeda asal u aba ninka kadaata reerkan ma dhaqi karaaba horta guur labaad maba u bannaan yahay baa imaanaysaba. Marka kaasoo kale guur labaad umama bannaanaba. Shardigii waxaa yaalla fain khiftum anlaa tacdiluu. Ya hadduuba haysigiiba naftu qabatay oo uu haysan kari waayeyba, ma cadaalad buu kaasi keeni? Saas daraaddeed baa waxay tahay isagii amhaashiisa in lagula taliyo meeshii aad ku maxay dhihi meeshii aad ku qabaysatay ku qallajiso, meeshiina iska jooga.
Maasha Allah, arrintan waa arrin horta la yaab leh. Dabcan maxay la yaab u leedahay mataqaanaa? Waxay la yaab u leedahay ragga inta badan marka aan muxaadaraadka arrimahan ka hadlaaya, maxaa yeelay raggaana la soo wadaaga xaalado aada u dhib badan, yaab badan, tan iyo wax ka daran. Markaan muxaadaraadka noocan oo kale ka hadlo ayaa waxaa laga yaabaa luuqa in dhowr ay nagu soo weeraraan: waxaad xaarantinimaysay, waxaad sidaan samaysay, waxaad sidaan. Qof asagayba dhudhuumad ah aanan awoodin tii koowaad inuu dhaqdo. Wallaahi waxaan haayaa rag qaarkiisoo ila soo xiriira ay dhahaya tii koowaad anoona masruufi karin, awoodin. Waa sida hadda ogow, ma masruufi karo, waa loo biilaa, asaga ma shaqaysto, ma masruufi karo, waxaa u biila famila u biila. Kadib mid labaaduu guursaday. Tii marka koowaad waxay maseertay oo ka maseertay waa maxay? Tii labaaday ogaatay, rafaadoo meeshii ku galay. Waxaa loogu sheekeeyey marka maseerkan ma doonaysaa inuu kaa dhammaado oo tanna ay dabcan degto, tanna ay degto, ma doonaysaa? Mid saddexaad ku dar. Mid saddexaadoo markaa ku daray. Markaasuu leeyahay sheekhow, tii awalba sidaasay ahayd, familkaa ii biilaayay, kadibna hee Markaan isku caroonay, muddaan ka aamusay, lacagtii ayada loo diraayey, u fiirso arrintaa, ayaa waxaan ku wareejiyey tii labaad. Tii labaadna balaayay keentay. Markaasa haddana hee waxaan sameeyey lacagtii awalba yareed inaan saddexdood aan doonay inaan u qaybiyo, laakiin qaybsami weysay. Maxaan sameeyaa? Midkan waa xagga dhaqaalaha iyo maseerkii inuu manage garayn karin oo controli karin oo dabcan celin karin oo qofkan tanna wax ka dhaadhicin karin, tanna wax ka dhaadhicin karin. Hal mar waxaan aadaynaa asalka arrimahan. Dayib, ugu horeyn xadiidkan inta aanan xoogaa fasiraadiisa qaadan, aan weyneeyo shaashadda ugu horreyn. Nacam, shaashadda aan weyneeyo. Fasiraadda xadiidkan intaanan gelin, hal mar aayaddii aan aadaynaa. Nacam, aayaddii waa tanaa. Alle subxaanahu wa tacaala aayaddan waxyaalaha uu kaga hadlaya waa maxay? Intaa hore kasoo tag, wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama, kasoo tag waxaa oo dhan. Alle wuxuu yidhi, maxaa yeele taasi waxay khusaysaa asalka aayaddani usoo degtay. Marka wuxuu leeyahay Alle subxana wa tacala, marka haddii aad arrintaasi agoomaha guursashadooda iyo wixii lamidka aadan awood u lahayn oo aad ka baqaysaan inaad arrintaas simi weysaan, meherkooda siin weysaan oo kuwa lamidka iyo wixii lamidka, fasiraadda hadda ma gelayno maadaama inaan qusayn. Fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubac, intii idin wanaagsanaatay haween ah, dumar ah, guursada. Waxaad u guursataan laba laba ama saddex ama afar iyo wixii lamidka ah. Markaas Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Fain khiftum, maxaa ku xiga halkaa? Ila fahan. Fain khiftum anlaa tacdiluu, alcadaala. Ilaahay muxuu halkan ku sheegay? Haddaad ka baqdaan. Maxaad ka baqaysaan? Ma ahan gabadhaad ka baqaysaan. Haddaad ka baqdaan inaad cadaalad fari weysaan, qofka labadan aanan isku heen karin, qofka labadan habeen dhuumanaya, meel kale ku baxaaya, dadaa ay marti qaaday, dadaa sidaan ahaa, oo ayadiina ay ku dhagan tahay, leedahay habeenkeeda xaqan u leedahay isii, asagana uunan awoodo inuu siiyo. Ilaah baan kugu dhashay, qofkaasi ma u banaanta inuu guursado? Arrimaha aan ka hadlaayo waa arrimaha noocaas oo kale ah. Nacam, ciddii awood u leh oo haddee tanna xaqeeda siin karta, tanna xaqeeda siin karta, kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa inta su'aalaha wadaadada weydiiya oo habeen iyo maalin weydiiya, marka la dhaho war adigoo kale maba guursan kartidna, dhahaya wixiyaad xaarantinimaysay. War xaarantinimeyn ma taala meesha. Dad ayaa loo baneeyay arrintaasi, dadna hee looma banayn. Oo maxaa loo banayn? Fa in khiftum anlaa tacdilu. U kaadi, maxaa Alle subxaanahu wa tacala aayadda qaybteeda dambe muxuu ku leeyahay? Halkaa u fiirso. Alle wuxuu ku leeyahay dalika adnaa anlaa tacuuluu. Maxaa loola jeedaa? Hashaas ku ekaanshaha aad ku ekaanaysaan, fawaaxidatan ow maa malakat aymaanukum, dalika adnaa anlaa tacuulu. Yacni hashaas aad ku ekaanaysaan ama wixii gacantiina ay hanato, ta halkaa iga dhigay maadaama aynan jirin, hashaasi keliyeeda ayaa hee waxaad ku sugantihiin ama aad hee tihiin ama xaaladiina ay noqonaysaa anlaa tajuuruu. Dalika adnaa anlaa tacuuluu. Taasaa waxay u dhowdahay inaadan jarjeersan, inaadan joor falin, inaadan hee ku xadgudbin qoftii kale. Hasha marka ku ekaada, aakhiradiina u fiican tahay, yaa dhahay Alla subxaana wa tacaala. Xadiidkii aan aadna hal mar haddana, maxaa xadiidkaas asna lagu sheegay? Xadiidkana waa kana. In badan xadiidkan waxaa looga hadlaa oo keliya baraarujinta iyo boorinta. Waa sax, waana sidaa sida uu yahay. Ibnu Mascuud wuxuu leeyay, qaala lana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu nagu dhahay, Cabdullahi ibn Mascuud ayaa dhahaya. Waxaad fiirinaysaa xadiidkan waa boorin, laakiin meel yaraan doonaa inaan wax kaa fahansiiyo. Meesha ugu horeyso, markuu rasuulku yidhi yaa macshar ashabaab, muxuu raaciyey? Wuxuu raaciyey aayaddii Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay anlaa tacdiluu. Halkan man istataaca, haddana qofkii awooda, qofkiina awooda, dhalinyarooy, qofkiina awooda oo idinka idinka mid ah albaa'ata. Baa'ada waxaa lagu fasiraa dabcan gurigii ama marashadii ama biilkii guud ahaaneed, ama waxaa lagu fasiraa dabcan gogashii iyo wixii lamidka. Dabcan fasiraado badan ay leedahay. Marka asalka waa maxay? Awooddii. Haddana istitaaco. Qaybtan hoosena muxuu ku leeyahay rasuulu llahi sal slam? Waman lam yastatic. Halkan aan calaamaynay sidaas oo kale keliya intaasi aan qaadana. Nacam, waman lam yastatic. Haye, haddana waxaa la soo celiyey waa maxay? Qofkaanan awoodin. Awoodda la sheegaysa maxay tahay? Awooddan lagu soo celinaya maxay tahay? Awooddan lagu xidhaayo maxay tahay? Waad fahantay soo maha? Marka hadda waxaan filaya inaad ila fahantay. Man istataaca minkum albaa'ata, qofkiina awooda inuu reerkii biisho, gabadhii guri ay degto siiyo, Dharkeeda, marashadeeda, gogashii, dhinac walba hee awooda, ha guursado. Falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarj, waman lam yastadic, laakiin qofkaanan awoodin, facalayhi bisoom. Marka afkaa xirto, ha soomo. Hadda u fiirso, ogow, marka la leeyahay ragga qaarkiisa uma banaana inay guursadaan, waxaa ka dhalanaysa oo ka dhalanaysa aayaddan halkan. Aayaddan wuxuu Ilaahay subxana wa tacala ku sheegaya ayaa ka dhalanaysa dalika adnaa anlaa tacuulu. Macnaha qofkii waxaa laga yaabaa inuu joor falo, inuu hee xadgudbo, taasoo aakhiradiisa ay ku dambeynayso cadaab iyo ciqaab Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele qofkii joor fala, qofkii dabcan cadaaladda ka taga, qofkii xadgudba, ku xadgudba ruux xaqiisa, hadde maxaa uu leeyahay? Meesha ila fahan walaal. Macnaheeda ma ahan in lagu leeyahay maya ha guursanin saa la, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u fiirin oo keliya oo ha dhihin Ilaahay saanuu dhahay, Ilaahay saanuu dhahay. Nacam, Ilahay saasuu dhahay, laakiin aayadda ha kala jarin. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd? Ma qaar aayaadkii Alle subxaana wa tacaala ka mid ah ayaad rumaynaysaan, qaarna ka tegaysaan? Alle aayaddan wuxuu ku leeyahay waa maxay? Intii uu soo sheegay, fankixuu, gursada, maa taaba lakum, wixii idin wanaagsanaada oo min annisaa'i, dumarka ka mid ah, mathna, laba laba u guursada oo laba guursada, wa thulaatha, saddex guursada, wa rubaac, ama afar guursada, haddii aad dabcan awoodaan. Maxay? Fankixu maa taaba lakum min annisa, haddii dabcan idin wanaagsanaato oo arrintaasi aad samayn kartaan. Laakiin fain khiftum anlaa tacdiluu, marka waxay soo qaataan fain khiftum, ragga qaar haddaad bakdaan oo aad ka bakdaan gabadha, fulay ha noqon. Haddaad fulay tahay oo gabadha aad ka baqayso, Ilahay saa ma dhihi. Ilaahay kama hadlayo gabadha laga cabsanaya iyo xaaska haddaad ka baqaysa lagama hadlin. Fain khiftum adigaa laga hadlaya, yani aakhiradaada laga hadlaya, aakhiradaada. Fain khiftum anlaa tacdiluu, haddaad ka bakdaan inaad cadaalad fali weysaan, aakhiradiinay u daranta ilan haddaad cadaalad fali weysa, sooma sidaa maa? Saasaa laga hadlaya. Fawaaxida, marka hal ku ekaada, ow maa malakat aymaanukum. Maxaa hal ugu ekaanaysaa? Maxay tahay? Dalika adnaa anlaa tacuuluu. Marka taasaa waxay u dhowdahay inaadan xadgudbin, ciqaab iyo rafaad qof kale aadan ku samayn, ku joorfalin qofkaasi xaqiisa. Waa intaasi. Ninkan inta rafaad uu maraayo waad aragtay, so sidaa ma kii hadda saddexdaan idiin sheegana ka warrama, asagoo gabar loo biilaayo xaaskiisa koowaad ayuu mid labaad guursaday. Markaasay ku kacday, biilkii oo ka soo wareejiyey tan kaloo siiyey. Mar alla marka uu tan kala siiyey, tii ilan waa isku dhacsan yahin mogta. Macnaha wuxuu ku ciqaabayaa biilkii xaqa loogu lahaa. Si walba la isugu dhacsan yahay, gabadhaan cunto waa inaad siisaa, hoy waa inaad siisaa, si walba la isugu dhacsan yahay. Marka biilkii intuu ka jaray ayuu tii labaad sii dhahaya, ma siiyey tii labaad iyo tan. Haddana arrintii way kacday, way kacday, way kacday, macnaha tanaa kacday, tanaa kacday, tan wuu wareeray. Mid saddexaad oo hee ku daray, asoo isdhahaya dabcan mentalitkiisan ay ku jirto, loona sheegay dabcan rag badana arrintaa ku sheekeeye, haddaad mid saddexaad guursato maseerkiyaa yaraanaya, mid afraad haddaad ku maseerkiyaa yaraanaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Maseer mar walba wuu jirayaa, laakiin ujeeddada waxay tahay inaad awood u leedahay inaad kala dabarto, in qofna aadan ku xadgudbin, tanna aadan ku xadgudbin, tanna aadan ku xadgudbin. Ujeeddada waa intaa. Sidaa darteeda waxaa loo soo geliyey meesha dalika adnaa anlaa tacuulu, dalika adnaa anlaa tacuulu. Yayna kaa hoos bixin aayaddan dhammaystirkeeda. Rag Soomaaliyeedow, aayaddan dhammaystirkeeda qaybtan ugu dambaysa ha la fiiriyo, isha ha lagu fiiriyo. Nacam, waa sidaa. Awoodda Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala macnaheeda ma ahan in carruurtii aad dhashay, xaaskii koowaad aad ka dhashay, inay dayacan yihiin, rafaadsan yihiin, duufta ka da'ayso, ka muuqata duufta, oo mid labaad aad boqolkii aad heshay aad ku bixinayso. Maxaa yeele ragga qaar waxay leeyihiin, aniga mishaar haddaan qaato $100, hal xaasaa dabcan leeyahay oo markaa igu filan. Haddaan 200 qaato oo mishaarka 200 iga dhigo, mid labaadaan keenaya. Haddii mid saddexaad, yani ujeeddadaba waxay ka noqoto waa maxay? Ama loo maleeyaa $100kan in ay tahay xaqii gabadhan ay laheed oo dhan. Markaasaa laleeyahay in la qariyo ayadii, waa la dhuminaya, waa la qarinaya, ha tan kale looma sheegi karo. Qofkaa sidaa u rafaadaya iyo dadka lamidka ah, rag badan oo badan oo badanaa jiree. Walaalayaal, ha la isku laabto. Ilaah baan idinku dhaarshay, ha la isku laabto. War horumaraad gaaraysaa, wanaag badanaad helaysaa, wallaahi wanaag badanaad helaysaa, xasilooniyaad helaysaa, maskax aad ku fikirtaad helaysaa.
Qof aanan fafakari karinba, shahwaa u muuqata halkaas oo dhan, shahwaa u muuqata. Tii koowaad u haystaa, labaaduu ku darayaa, saddexaaduu ku daraya, afraaduu ku darayaa, buuq, khaylo, dagaal, maxay taasuu qarinaya, taasuu qarinaya, habeenka halkaasuu ku dhumanaya, habeenka halkaasuu ku telefonkiisa cadaab ku ah, saan u qarina maalin habeenba telefonkiisa tii fiiris, dagaal. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Walaal, ma aha noloshaasi noloshii lagugu talagalay. Raaxa lagugu inaad raaxaysato, inaad naxariis iyo wanaag ku noolaato lagugu talagalay, laakiin laguguma talagalay cadaab inaad ku jirto. Ma aatan telefonka qarinayso, yani aad adigayba tahay security loo dhiibay inuu telefonkan cid ka waardiyeeyo. Biin waxaa ugu xiran ma taqaanaa, la yaab badan, biin haddii uu ka dhuma xataa isaga uusan garanayn, sow adag yahay dabcan, farihiisuu khiyaanaya dabcan. Ragga waanay u tahay weerarku ma aha. Sheekha waad maqlaysan arrintiisa, xaqiiqatan waa sidaana. In yar aan ku soo celiyo hadalka sheekh, intaasaan ku khatimayna. Baaraka Allah fiikum.
Dhamaadeen mise kama dhammaanin? Maxaaban ku sugaaba warkanaaba war la qaadan karaba ahayn. Masalada dalqadii ma dhamaadeen mise ma dhammaanin, masale khilaaf iyo murag geli waay, laakiin waxayba dalqadaha dhammaanshaheeda asal u aba ninka kadaata reerkan ma dhaqi karaaba horta, guur labaad maba u bannaan yahay baa imaanaysaba. Marka kaasoo kale guur labaad umama bannaanaba. Shardigii waxaa yaalla fain khiftum anlaa tacdiluu.
Intaasaan ku koobaynaa. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.